Salaadiin, odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Hargeysa ayaa si adag uga soo horjeestay go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee Somalilan oo la xidhiidhay dhul, waxaanay tilmaameen haba yaraatee in go'aankaasi aanay ku qanacsaneen, iyagoo fariin u diray xukuumadda Somalilan, maxkamadda sare iyo cid kasta arrimahaasi khusayso. Waxaanay cuqaashan iyo salaadiintani ku doodeen inay arrintaasi tahay sharci darro. Cuqaashii kala duwaneed ee kulankaasi ka hadashana waxaa ka mid ahaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, Caaqil Faysal Maxamed Axmed, Caaqil Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xasan Kayse, waxaanay yidhaahdeen:
Dhulka ashkatiisu waxay socotay ilaa intaan anigu wakhtigii ugu horreyseen galay 99-kii meelahaas ahayd baan filayaa. Adigu wakhti fog bay ahayd. Anigu waxaan ahaa dadkii aniga iyo caaqilkaa imika dhinacaa iga xiga ayaa arrinta uga horgallay. Arrintaasi qoladaa ilmo Ibraahim Cilmi Geele wax cad bay haysteen. Waxaa joogay wakhtigaasoo markhaatiga furayey joomitirkii isu taagay dhowr iyo siddeetankii. Waxaa joogay ciddii siisay. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin waadix oo cad. Dowladda hoose ayaa ashkatadii ugu horreysay laga galo oo xukuntay, way dhaaftay. Maxkamadaha qaar baa u xukumay, qaarna ninkan kale u xukumeen. Arrintii waxaan imanka maqlay dib oogistii u dambeysay waxay u xukuntay ninkaa Cabdiraxmaan la yidhaa, oo annagu markaanu Ilaahay ka baqanno aanaan imanka u hadlaynin, kana idin xiga aanaan u hadlaynine, cadaaladda iyo dulmi diid baanu nahay. Waayo haddaanu dhul iyo ku taxalluqno, anigu waa shirkii jaraa'idii ugu horreeyey ee aan dhul kaga hadlaya, aan weliga ka hadlo meel dulmi iyo dhul aan ka hadlay. Tanna intii ay soo baxday weyn yacnii fajicisay nagu noqotay. Xukunkaasi waa xukun aan aabba lahayn. Arrinkaasi si ay wax noqdeen garan mayno. Waxaanu u sheegaynaa dowladda sare ee jananka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, guddida cadaaladda, intaba waxaanu u sheegaynaa arrintaasi inay tahay arrin aan meesheedii helin, inay tahay dulmi cad oo aan macquul ahayn. Xukunka ninkaa loo xukumay ummadda Ilaahay oo dhan baa og. Dhulka intaa muddada intaa leeg waa la isku haystay.
Dhul ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaanna cusbitaalka Talyaaniga ka xiga koonfur galbeed. Dhulkaa 1982-kii baa la siiyey odaygii Ibraahim Cilmi Geelle ayaa la siiyey. Waa goobjoog kuwii siiyey badh ka midii joon mitirkii u joon mitriyey waa goobjoog. Arrintaasi markii 1999-kii ayay isku qabsadeen oday Cabdiraxmaan la idhaahdo. 19 sannadood bay socotay ashkatadaasi. Mararna iyagaa loo xukumay, mararna Ibraahim Cilmi Geellaa loo xukumay. Sidii ay u ashkatoonayeen odaygii iyo islaantiiba way dhinteen oo ashkatadii bay ku dhinteen. Waxa soo hadhay carruur yaryar oo aan iyaguna waddanka joogina dibadda jooga, cidi kama joogta halkan. Sidii arrintii maxkamadda aan u ogey waxaanu maqalnay arrintii fulin baa la soo saaray, laguna soo saaray agoontii. Cidda la dacwoonaysay ee fulinta lagu soo saaray dee ma garanayna annagu. Waxaanu maqaluun fulin baa la soo jaray, cid la dacwoonaysay ninkan fulinta loo soo jaray Cabdiraxmaan ma garanayno. Markay arrintu halkaa marayso, dowladdu shicibkeeda uma horseedo dee nabadgelyo darro, waa tii nabadgelyo u horseeda. Wixii nabadgelyo darro keenayana xaq bay u leedahay inay dee gacan biro ku qabato.
Meeshaa ilaa iyo lays war dambe uu ka soo baxo inaan wax xarakaada oo ninkaa warqadda yar la meeraysanaya cadaalad darrada loogu soo xariiqay aanu meeshaa la iman.
Halkaa waxaannu ka sheegaynaa, mudane madaxweyne, arrintaa waxaa ka dhiman saxeexaagii. Waxaannu kaa codsanaynaa annagoon lahayn ninkanna ha la dulmo oo aan doonayn dee in isagana wuxuu leeyahy laga qaado, agoontan aanu ka soconnana aanaanu lahayn waxa ilaani lahayn ha la siiyo. Laakiin meeshaa dhaliil badan ayaa nooga muuqatay. Madaxweyne, arrinkaa ka fiirso.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.